Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa shacab weynaha reer Somaliland meelay joogaanba ee doorashadii u dhacayso iyo urur siyaasadeedka Kaah ee berito dabaaldegiisu bilaabmayo ayaannu halkan ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, waxaanu leenahay ee taageera urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu leenahay berito waa inaad si mugle oo miisaan le u soo baxdaan. Xusbiga Waddani ee ay yeesheen maalinkan maanta taageerista siyaasadeed ee aanu annagu ku taageerayno Madaxweyne Cirro in aanu madaxweynaha gaadhsiino haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah. Dadka heer taageera ee iska dhiga inay ka dadka ka xigaan urur madaxweyne Cirro, waxaanu leenahay waxa weeyaan idinku weli qaar baa idinku jira si luuqado kale ku hadlaya. Joojiyaanu leenahay luuqadaha kale. Madaxweynaha waa laydin gaadhsiinayaa ee hadhow baanu idinka eegaynaa abaalkiinnu wuxuu noqdo inaad tidhaahaan ama fartiinna eeday baad odhan doontaan ama degaanadiinna ayaad degaanadaad weerari doontaan oo culaar ku keeni doontaan. Taasaannu idinka sugaynaaye horta codka inta laydin gaadhsiinayo ha degdegina. Intiinna wacan ee abaalka ku haysa ee tolnimada garanaysana hambalyaanu leenahay, soo dhawaadaanu leenahay. Waxaanse leenahay oo aanu annagu abaalkayagu yahay inaad ururkii xusbigii ee aad guddoomiyaha siiseen in aad u codaysaan oo aydan ka baydhin ururka la yidhaaho Waddani, inaydan ka baydhin oo Cabdilaahi Dahab iyo barwaaqo iyo howlo kale iyo aydan dadkiinnii taageersanaa ururka Waddani sidiinni u taageersanaadaanu idin leenahay. Oo ha ka ururinina Xirsi baa guddoomiye Kaah. Haddaanu nahay heer urur siyaasadeedka Kaah baa weliba saa idinla hadlaysa. Ha ka ururinina Xirsi baa guddoomiye ka ahe, ka guura ha ka orinine, ururka u codeeya, xusbiga u codeeya Waddani. Taasaannu idin leenahay. Waxaa markiiba lagu garan doonaa oo fartayda eedayay ka daran in aad maanta ka guurtaan xusbigii Waddani ee aad intii oo sana u xiiqsanaydeen. Haddii maanta madaxweynihii aynu isla qaadannay, waa inaad ururkana soo saartaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Habar Jecle ma kala beeri jirin dhaqankii odayaasha iyo salaadiintii hala qaato. Innaga waynagu Kaah iyo wixii siyaasad inala wadaaga. Garxajisna waa ku Waddani urur ahaan iyo wixii siyaasad la wadaaga, cidday doonaanba ha ahaadeen, ama Habar Jecla ha ahaadeen, ama Habar Yunus ha ahaadeen, ama Garxajis ha ahaadeen, ama Soomaal ama Puntland ha ahaadeen. Waxaanu se leenahay gundhigu Waddani waa haddii maalinta codaynta la arko goobaha Oodweyne iyo goobaha ugu codayn doona Cabdilaahi Dahab ama mid kale oo qabyaalad ay ku raacayaan, 100 baannu annana wareegaynaa, 100 baannu wareegaynaa oo iminka maanta siyaasaddanna loogama sanqariyo. Waannu la soconnaa bahasha. Gundhigga Waddanina wakaa, gundhigga Kaahna wakaa. Waxaana hase hambalyeynaya beelweynta Awdal ee taageersan urur siyaasadeedka Kaah iyo xusbiga Waddani. Waannu hambalyaynaynaa madaxweynuhu cid allaale ciddii madaxweyne ninkaa taageera waannu hambalyaynaynaa. Iyana waxaad maqlayaa ururkii xusbigii bay magac uga guurayaanoo nacayb Xirsi uga guurayaan ama Kaah bay hoosta qodxaan uga dhigayaan baannu maqlaynaa. Annana wix allaale wixii madaxweynuhu ah Ciro ummadda Ciise Sahabarawal Habar Awal Ayuub Toljeeclo waxaanu u soo jiidaynaa in aanu nidhaahno madaxweyne Ciro u doorta. Iyana waxnabaa naga soo gaarhgaaraya laleeyahay Oodweyne waa inay taageeraan xusbiga. Hadday moodayaan inaan cuqdad ka qabno xusbiga Waddani ee guddoomiyaheedu yahay Ciro Xirsi iyo musharaxiisuna yahay Ciro, guddoomiye Xirsi iyo waa in la soo saaraa iyo ninka la yidhaaho madaxweynaha way Garxaji soo saaraan. Annaga se Habar Jeclo talay qaadatayo, ururo waa noo kax, xusbina waa noo, madaxweynena waa noo in Cabdilaahi oo aanu hadhow abaal ku sugayno. Haddaad Xirsi ku siisaan abaalkaa waa idinka geysan oo uu madaxweyne ku gaadho. Haddii aad ku siisaan ina Xaashina oo idinka geysan oo aad hadhow aydan hawlo kala gelin. Habar Jeclo waa isku mid, weligeedba ha kala socoto, meelay leedahay hawlaa la galaa, ha wareerina. Waxaan leeyahay Nebi Muuse ficil buu lahaa, doqon buu la rarayaa wuu feedhay baa layidhi, oo mid doqonoo la rarayo ayuu feedhay. Markaasuu maalintii dambena mid kala timi, markaasuu waxay tidhi maantana nin Muuse makanaad dilaysaa, shalay baad mid dishay. Markaasuu doqon hana gargaarin, hana gargaarsan. Waxaanu leenahay madaxweynahaanu idinla dhisaynaa ee hadallada iyo si yaanaan filimo idinka dareemin socsocdo warwareega. Nebi Maxamed iyo Muusena waa walaalo. Maxamedna waa ninkii suuliyey jahliga, iyadoo carabtu aasto, iyadoo carabtu aasto hablaha Ilaahay uu ka soo saaray meesha la yidhaahdo Carab, bir Carab iyo cara Islaam, ee hablihii suurintii laga daayey, aasidii sanankii la taageerayey, la caabudayey, waa tiina uu jejebiyey ee ilaa maantada aynu xaqa toos u haysanno. Markaa waxaan leeyahay waxaa noo budhiga haddii aanu nahay beelweynta Habar Jeclo, labadii magacna waa nugu jiraan ee midna jahliga feedhayey ee ka saarayey iyo Muuse oo doqontii la rarayay feedhi jirtay. Waa halkii un wax allaale wixii dadka doqmaha rara waannu ka feedhaynaa, waannu feedhaynaa. Xaqana waa loogu dhawaaqayaayo, Suldaan Guuleed baa ku dhawaaqaya, Boqor Buur Madow. Waana halkaasaa la marayaa. Suldaanka guudna inuu hadlo maaha, Habar Jecla iskama daba hadasho, ismana diiddo. Suldaanku halkaasuu ku hambaliyeysan yahay. Maanta waa suldaan guud, halka salaadiinta kale ee tidhaahaa guud baanu nahay ay dadka iyo dumarka iyo carruurta hor orodo. Suldaankayagu wuxuu leeyahay taa rag uu gacanyarayaal ka dhigtay oo hawlaha maaragtay fudfudud iyo hawlaha soo baacinta leh iyo hawlaha leh. Isagu waa guddoomishe, waa guddoonshe, wuu guddoonshaa. Marka ay wax aad nooga xumaadaan buu guddoonshaa, sidii shirkii Garadag ee aanu ku kala reebaynay nimanka, ee aanu Habar Jeclo ku tolaynaynay, ee aanu Isaaq ugu manno sheeganaynay ayuu guddoomiyaa. Maanta se heerku ninkii soo baxana waa la arki doonaa, nin walba soo dabaalaa la yidhi, sidii berigii Siilaanyo iyo Saleebaan markay soo dabaasheen loo kala reebay, ee Saleebaan hadhay, ee Saleebaan uu sida colaad qaado, ee uu mar ku legday Siilaanyo, ee uu Daahir Riyaale markii uu uga hiiliyey mar labaadkii baa le haddaba joog, suldaanka yidhi joog, laba jeer sax maaha, mar baa ninka adna mar baa lagula helay, adna mar ninkii xaasidnimo ku yar cudhaadhayay joog. Haddaba maantaasuu soo baxaya. Maanta nin haddii aynu kala hadhaan ee cidii soo baxdo ee Somalilandka ka iibsanaya la arko, ee inamadani soo dabbaashaan Waddani iyo Kah iyo Kulmiye, ayaa suldaanku soo bixi doonaayo odhan doonaa ka xaasid xaasidka ciyaaraya joog, lagaa lagulegadiyo kac haddaba dee ka kac meesha lagulegadiyo, halkaa qabso oo ganacsigaa furo oo Guurtidaa fadhiiso oo baarlamaankaa fadhiiso dhow baa la odhanaya. Ee iminka la odhan maayo nimanku waa legdamayaan. Dadka legdamayana suldaanka guud inuu kala taageero, hadhow buu wax kala odhan kari waaye hadduu kala taageero ama cid gaara taageero ama Somaliland kala taageero. Ee marka cid la legdo ayuu soo kacayaa, odhanayaa: "Dee adeer, lagu legadiye ciyaartiis miyaadan legdinahayn? Wuxuu legdin walaalnimay ahayde, lagu legadiye ka kac, boodhka iska tumo, soco waar, boodhka iska tumo, ka kac meesha." Hadhow buu odhan doonaa. Suldaanka iyagu inuu hadla maaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Suldaankana waa hambalyaynaya, suldaanka guud. Salaadiinta diran ee firfircoon ee arkaysa ciyaarta ciyaaraysa ee iminka qarnigoodii jooga ee khayrkood la dhigaya ee bahasha arkaya ee siyaasiyiinta ah ee haddana salaadiinta ah ee maanta Somaliland siyaasiyiintiisa, salaadiinta siyaasiyiin ba batee dhigaya, iyana waanu hambalyaynaynaa. Dalkana waxaa isku haya laba qolo: qolo heer galbeedka wax ku soo bartay oo cilmaaniyad ama dimuqraadiyad sida, iyo qolo sita xusbiga la yidhaaho diin sita oo ama xusbiga doonanba ha ugu magac dareen. Haddii maanta Ictisaam iyo kuwa la yidhaaho cilmaaniyiinta ama kuwa la yidhaahdo aan bilaadiinta ay murmayaan, keebaan taageeraya? Waxaan taageerayaa ninka la yidhaaho Ictisaamtaan taageeraya. Waa dada shahaada inaan diin baa naga dhaxaysa. Shiicada iyo Yuhuudda markay isdilayso, shiicadaynu taageeraa. Marka ay isdilayaan timo weyn iyo markay isdilayaan qolo kale oo dee waxaad taageeraysaa timo weynta. Hadba wixii kula waa isku mid. Wuxuba laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah qofku hadduu leeyahay, la walaal baa tahay. Dadka se cilmiyada kala sita ee baashashka kala sita ee kitaabta kala sita ee u qarsoon ee kitaabkeenna hoosta dhigaya ee aan habeenna akhriyayn, habeenna kala furayn, ee buugaagta shadaadiinta kala furaya, ee kii Salmaan Rushdi furaya, ee intaa eegaya, annagu taageeri mayno. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadka maanta dalkeenna ka sheega dadka diinta diin wax diinta ku calaamad diimeed ka muuqato waa nin xambaarsan hadaf gaalo, hadaf gaalo xambaarsan. Kuwa diinta isku riixayaana iyana waxay fulinayaan hadafkii gaalada ee wadaadada ama. Marka waxaan leeyahay labadaasaa maanta yaalle dalkeennii. Maanta waxaa lagu odhanaya diintii xataa lagala soo gelaya, odhanaya kaasi waa ictisaane, ka carar. Waar ictisaantu maxaa yaa raacaa? Dee kuwa cilmaaniyiinta u tagay, kuwa aan kale, kuwaasaa dee diinta aan dee diin ku abtirsanayn. Haddaan ma raacnaa tabliiqinta may ka kaale ka kaaleyana waa la mide oo timo weynta ma u tagna ka daran, ka daran diin bay iska daaye. Miyaan adigu diin la'aan noolaan karay ayaaba dalkeena adeer ka bilaabantay. War xusbigaa doontaan raacda, xusbi diimeed aan dadka qarxinayn oo dadka dilayn oo dadka waalayn. Kuwa hal qolaan diidayaanu, qolada dadka qarxisa Ilaahay naga qabto. Kuwaa dadka qarxinaya ee muslimiinta qarxinaya, Ilaahay kuwaa ha naga qabto. Kuwase dadka wax u sheegaya ee sidii asalka ahayd ugu sheegaya ee culimmadaynu soo gaadhnay ugu sheegaya ee dadka u digriyaya ee dadka u xadiisaya ee dadka faraya wanaagga, iyaga ha la soo dhoweeyaanu leenahay. Hambalyaanu leenahay, waar hooy, hambalyaanu idin leenahay, guul iyo gobonni baanu idin leenahay. Haddii aanu nahay qoladana urur siyaasadeedka Kaahna, berito waa gariir, waa gariir. Markaynu hadhow baynu innagu hadhow baynu madaxweynaha markaynu soo saarno ee aynu kursiga madaxweynaha doonayno ayaynu heer walba waxaynu gashanay ka doonayna. Ee ururku bannaankuu yaallaa, bannaankuu yaallaa. Heer Awdal ayaa cududda ugu ballaadhan uu ka helaya oo taageersan iyo gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Hargeysa iyo Gebiley iyo meesha la yidhaahdo Boorame oo xuduntiisuba taallo. Hambalyaanse laydin leeyahay.
Dhammaan shacabka hambalyaanu leenahay. Nimankaana madaxweynaha waa ku riixaynaa. Ilaahayse waxaan uga baryaynaa inaan iyaguna ay ninkaa Xirsi ee guddoomiyaha ay siiyeen aanay siintoodii kaga noqone soo saaraan oo ku shaqeeyaan. Aad iyo aadna wadiin salaamaya. Hadhow ilmaadeerayaalo, nimankiinaa Waddani ee berigii ninkeen Cabdulqaadir dhabarka laga jebiyey, inaadero dhabarka cidna ha ka jebinin hadhow.